Boorsadii eber kulaa Xasanow naga bixi, ani adaab i wadabe, shilin ma igu ogeynin, ani adina ugu dambe socday intee ka keenaa waay. Gabadhiina macnaha ishaa shilin ma wadata. Dhibaatada adduunka meesha ka dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay dhammaan meel walba oo aad ka joogtiin dunida. Asxaabteeda qaaliga, dhinacii waxaa fadhiyo Xasan. Xasan waa wada taqaaniin. Caawiyaa noo marti ah Maxamed Cabdi Saciid. Maxamed, kusoo dhawow janalkeena. Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaa idin leeyahay salaantii walaasheed idiin soo gudbisaa, anna tu lamidaan idiin soo gudbinayaa. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan idin leeyahay habeen wacan. Qofkay u tahay habeen, qofkay maalin u tahay maalin wacan aan leenahay. Waxaan leenahay kusoo dhawaada janalkeena Zio Official. Maanta waxaa noo yimaaday nin annaga aan dhihi karna maasha Allah, maxaan ku sameynaa, meelaan geyna ma hayno. Yacni intii awooddeena waxay naqatay inaan macnaha idinku soo dhaweyno, aan niraano warniyahow baro dadkanaga ishagaaway dunida daafaheeda jooga ee sharafta naga mudan in aan iskiin barno ayaan macnaha u keennay. Waa nin nagu qaali ah, waqtigiisu noo soo huray, meel dheer buu noogu yimaaday. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Magaciisana Maxamed Cabdi Saciid, garaadkan wuu ku magac dheeryahay, magac habboon Ilaahay baa u deeqay. Garaad qofkii lagu dhaha waa nin caaqil ah oo macnaha sheegaaway aan yacni waad maqasheen ishaa garaadka ha lagu caleen shumo. Waa kana hadde, baaraka Allah fiik. Waa kana, kusoo dhawow garaadow. Kolley asxaabteena saan kuu sheegayba waa ku barnay, martiyaa noo tahay, hadalkaan kuu badinin. Maxaad kusoo dhaweyn kartaa oo aad dhihi kartaa janalkeena Z Official?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada weynta Soomaaliyeed ee halka ilaga daawanaysa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku salaamayaa salaan aad iyo aad u qaaliya. Walaashay Foosiya, mar labaad iyo mar saddexaadba aad baa kaaga mahad celinaya sida qiimaha leh, sharafta leh aad iisoo dhaweysay. Walaalkay Xasan Maxamed Roble, Xasan Baasha, ragil muxtaram, nin muxtarama wanaagsan baa tahay, Ilaahay ku sharfo. Waxaan salaamayaa dhammaan, waxaan salaamayaa bulshadeena mar labaad, aan salaamayaa bulshadeena ila daawanaysaa. Xasanow, sida aad iisoo dhaweysay caawa wallahi mase koobi kara saaxib, aad iyo aad baa u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Horta garaadow, maadaama magacaaga saddexan aan sheegnay, laakiin magaca kugu qaayaha badan dunida oo macnaha oo markaan kugu wacayo xitaa macnaha aan dareemayo in qof mas-uul aan u yeerayo aan dareemayo, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay qaabilaada sida aad noo soo adeecday, aad noogu imaatay waqtigaaga, midda codsiga kaaga yimaaday asxaabtaada oo aad macnaha sheegay qiimeynta aadna qiimeysay. Waxaan ku leenahay Ilaah xaggiisa aad ka qiimeysan tahay, Allah ku barakeeyo, cimrigaagana Allah dheereeyaan ku leenahay. Waxaan leeyahay asxaabta halka naga fiirsanaysa, waxaan leenahay ilma adeeryaal, dad wanaagsan baad tihiin, wanaaggiina hore baan u aragnay. Life ha naqato commentiga aad ka soo bixiseen, ama ha naqato shareka aad nagu caawiseen, ama ha naqato like aad noo saarteen, ama ha naqato subscribe-ka aad noo saarteen. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa inka badanna waan idinka sugayaa. La wadaaga asxaabtiina, la wadaaga. Marka waxaan idin leeyahay walaashaydana maanta caawa halkaanay fadhidaa, bal macnaha waxay leedahay ninkaa mu aamusa, waxbaan soo tuurayaa, laga yaabo inay macnaha waxay ceshanaysa Foosi wax soo tuuraya adaa war ku haystaa.
Asxaabta qaaliga, siduu Xasan noo sheegay, waxaan soo dhaweyneynay walaalkeen, wuxuu kasoo mid noqday asxaabtiin. Marka waxaa goordhow naga filinaysay wax walbo aa jeceshihiin, Maxamed, Xasan, aniga iyo ninka, insha Allah.
Horta aniga mar labaad soo laabtay. Xasanow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiinayo.
Aye.
Su-aasha raba inaan ku weydiiya waxay tahay, leo channelkan aad samaysay, bulshada aad u adeegeysid, har jeer aad u khidmeyneysid, inaadan macano maxaad is leedahay, maxaad rajeynaysaa mustaqbalka in aad noqotid ama aad yani aad maxaad rajeynaysaa mustaqbalka?
Wallahi horta walaalkaygiyo waa su-aal muhiim ah, yacni walaal qaali ah, yacni qof walba hami buu leeyahay, hamigiisana yacni Ilaahi subxaana watacaala unbaa macnaha gaarsiin kara. Dadku walaalaha halkaa ku jira ee wanaaggeena jecel maanta hadday awoodi karaan way noo yeeli karaan. Laakiin awooddii Ilaahay baa ka saraysa. Dad badan oo hadda isha aanan janalkeena aanan fiirsanina jira, hadday fiirsadaan waxaan u malayn lahaa in macnaha shagaa wax walba ay kasoo dhiiban lahaayeen ra'yigooda. Walaal macaan, horta horumar, qof walba horumar buu rabaa, horumarkana wax meel yaala ma aha. Shida bacda raaxa wa.
Adoona shiddo iyo dhib iyo aadan marin raaxa is arki maysiin. Waxa annaga halkan soo fariisiiyey waxaa ka mid ah horta bulshada weynta walaalaha annaga ah, maadaama dunidii ay kusoo koobantay meeshaan, waxaan jeclaysanay in aan maaweelo, qosol, sheeko la yiraahdo, macnaha qofba qofbuu macnaha sheegaa ka qosolsiin karaa, inaan macnaha idinla wadaagno wixii naftiina farxad gelinaya oo ah wax macnaha sheega aaway aad yacni ku yara maskax degsan kartiin. Annaga janalkeena waxaa ka mamnuuca waxyaabaha xunxun, waa ka mamnuuc. Waxaa ka mamnuuca in qof lagu aflagaadeeyo, waa ka mamnuuc. Annaga waxaan u imaanay keliya inta wanaagga jecel inaan wanaagga la qaybsano. Marka waxaan idin leenahay, fadlan nagu caawiya waxaad idinkan aad kari kartaan, annaga xaasdinaha dadka walaalihiinana u sheergareeya, si aan macnaha guusha annaga maanta aan rajeynayna si aan gaarno, madaxiinan ku gaari karnaa, qalbigiina furnaan ku gaari karnaa. Waxaa idin leenahay, cadowga waxaa la dhahay aslanba hortaada ma istaaga, gadaashaadu istaagaa. Ha naqan kii gadaashan istaagay, naqo kii horteena istaagay ee wejiga wacnaa, sheekada wacnaa, qosolka badnaa oo laga dheehan karay farxad iyo reenreen wejigiis laga reehan karay, yacni loo Martin karo beri oo loo yeeran karo, la dhihi karo kaale noo kaale la dhihi karo. Naqo, Ilaahay uu kaa dhigaye, Ilaahay cimrigaaga ha raajiyaan ku leeyahay. Waa kaasaa, intaasaan kaga baxaya walaalka.
Xasanow, aad iyo aad baa umahadsan tahay saaxiib macaan, si sharaf laa loola hadashay. Wallaahi talooyin badan iyo tusaalooyin badan, yani wallaahi horta kama dhergi karno talooyinkaaga iyo tusaalooyinkaaga aadka aadka u wacan. Xasanow, wallaahi horta leeyahow li tusaale le baa tahay, maasha Allah. Markaa taa kasoo gudbo, waa run sida Xasan loo sheegay walaalayaal. Horta Soomaaliya haddaan nahay innagaa isku yani maanta horumarka aan rabno ama nolosha aan rabno innagaa isgaarsiin karna. Dhiirigelin hadday noqoto, horta waan ogahay Xasan, waxaan ogahay Soomaalidu dadka inta badan ajaanibta marka la yihahdo, Soomaali marka la yihahdo, Soomaalida horta wax ka gubsan ma laha 100%. Maanta Soomaalida waa dad loo martiyo, waa dad yani soo dhaweynta iyo suuriyada iyo nidaamka iyo systemka iyo aad iyo aad yani caalamka o dhan lagu sitaa. Alxamdulilah, waxaa la idinka codsanaynaa mar labaad sharafteena iyo sumcadeena iyo karaamadeena iyo horusocodkeena idinka idinku xiran yihiin. Waxaa la rajeynaynaa inaan guul annagana inaan idin khidmano, idin adeegno waxyaabaha ugu wanaagsan ee sharafta iyo karaamada mar walba ay inoogu jirto, inaynu mar walba isweydaarsano. Taasaan rajeynaya Xasanow, aad iyo
U sheeg asxaabtaada ee nagu soo biiri doona, hadduu Allah awoodi lahaa karaan naqdo, u sheeg in aadan ahayn caaw wixii ka dambeeya aadan marti aada ahayn oo janalka aad macnaha aad ka qayb tahay oo aad usoo wadid ruwaayadooyin qosolgelin doona ee yacni raad ku reebi doona, ee hadduu Ilaahay ka raali noqdo ee aad naqan doontid yacni wax barnaamijkiisa lagu taxan yahay oo mar walba barnaamijkiisa la daawan kara inaad soo wadidna u sheeg.
Xasanow, hadalka adiga ku sita, waxaa la yidhi Soomaali waxay tirahdaa hadal hilmaam kuma jiro. Horta waa runtahay, wallahi waxaa la hilmaamay waxii aan soo waday, riwaayadihii aan soo waday iyo haddii la yidhahdo shaqooyinkii badnaa aan soo waday, taasi waa hilmaam. Aad baan ugu mahadsan tahay Xasan. Waa run, waxaa idiin soo wadaa haddii la yidhaahdo riwaayado kala duwan baa idiin soo wadaa. Waxaa kaloo idiin soo wadaa haddii la yidhahdo talooyin, tusaalooyin kalena waa idiin soo wadaa. System kale sidaa u shaqayn lahayd innaga keliya ma lihin, idin kale ilaa fikirkiina laga soo dhiibataan oo nagu soo qortaan Meel commentiga meel kastoo aad noogu soo qori kartaan ilaa nooga soo qortaan baa idinka codsanaya.
Comment.
Annagu dee iskale u shaqayn mayna, idinka idinla shaqaynayna, wixii idinka idin raali geliya baan rajeynaya inaan ku shaqayn lahaa haddii la yidhahdo.
Asxaabta qaaliga, Xasan iyo Maxamed siday idin sheegeen waaye, insha Allah waxaan idin soo wadnaa waxyaabo badan oo idin raaligeliyo. Asxaabta, anagana waxaan dad ku nahay oon wax ku nahay ininka waaye.
Sheekadii intii macnaha guwaabintii ahayd, haddana maxaad naga sugaysiin in la isgala buu ya indhaha la iska geliyo. Maxamed Saciido, horta maadaama aan marti ahaan aan kuu soo dhaweeyey, martida waa ka baxday, dadkaana marti u tahay, marti ima tihid. Waxaan ku leeyahay walaalow macaanow, su-aal haddaan ku weydiiyo, kulley nin dhalinyaro baa tahay oo magaalada macnaha sheega aaway hadda ma aadan caga qaadin, nin hore usoo socdaa tahay, maxaa kula yaab badnaa oo aad u sheegi kartaa asxaabtaada oo wax qosol aan rabnaa annaga, ma rabna murug murug Dadkan inay ooyaan ma rabna annaga, raalli kamani inay dhibaato macnaha murug murug inay galaan ma rabno, inay murugaan raalli loo maaha.
Tacsiye.
Iga hadda coronavirus macnaha sheega magaalada dhan wada xirxirtay, guryaha ku jiraan, waxay ku qoslaanaa la rabaa, maskaxda la dejiya. Awal hore indhahaynu nuursan jireen, magaalada wareegi jireen, laakiin hadda guryaha kusoo koobmeen.
Xasan, horta xagga sheekooyinka iyo haddii la yidhahdo madadaalada waa lagu kala dheereeya. Leo, wallaahi waxay igula yaabka badnaa oo maanta aan tilmaami karo waxaa oran karaa markaa Qaahira imid, bal laba iyo hal wax waa ka tilmaami kara. Leo, horta halkaa iyo annaga waxaan aad iskugu dheernahay halkaa iyo romantic sidaa u taqaanaa ba xagga iyo jacaylka.
Bisinka waraa ninka agaana fiirina Ujeedaa koodhe sheeko jaceyl haddii laguu sheego abuu barkintaa dheeraysanaysaa, barkintaada soo diyaarsa intuusan bilaabin ninkaan, yalla.
Xasanow, sidii markii hore baa kuu sheegay, mar labaad inaan kuu socday jecel. Yani bulshada waxaa jeclahay inaan la wadaago. Ninbaa hore wuxuu yidhi, hadba waa macaan, kolba waa qaraar, kolba waa siduu kugu soo maray. Nina wuxuu kusoo maraa si wanaagsan, sida hadda Xasan adigoo kale. Baasha wuxuu kugu soo maray dhadhan aad u wanaagsan, laakiin rag baa jira.
Sax.
Rag baa jira.
Iwad, iwad sheekada, iwad sheekada.
Baasha wata adigii baa.
Iwad sheekada abuu, tana imanaysa waa sheeko. Iwad sheekada, haye haye.
Baashi waa la isgelaya, Xasan.
Hay, soo wad, soo wad, soo wad. Ninkaan aan idiin sheegaya horta, ninkan walaalkayga garaadaan lahaa, wax la qarqariy quranaa ku jira. Hadda ka hor aan meel isku raacnay, saaxiibkayga waa duraya, meel isku raacnay, muqaaxiyaa tagnay, xabad oo wuxuu wataa saaxiib oo macnaha kalkacsanuu watay. Meelaan tagnay, maqaaxi baan tagnay. Maqaaxidii markaan tagnay, saaxiibkaa marka meeshii qof dhan oo kula socdo oo macnaha kala kacsana kula socdo, waxa waaye inaad adduunyada macnaha shay aad wixii yaal dusha aad ka saartay, soo maaha? Bes meeshii aa tagnay, horta qoftaas yacni Qaahiray joogtaa, Qaahiray joogtaa. Waxa waaye walaalkayga horta kolley habeenkaas aasifaan leeyahay, waa ka xumahay. Meeshii markaan tagnay, dalab wuxuu noo dalbay, Ilaahay ogyuhu noo dalbay. Dalabkii aa cunay, waa qallasnay. Markii aan qallasnay, lacagta ala bixay, markii la boorsadii jeebka hadduu ka fiiriyey, male, waa eber, boorsadii eber. Kulaa Xasanow naga bixi, ani adaab i wadabe, shilin ma igu ogeyn, ani adila ugu dambe socda intee ka keenaa waay. Gabadhiina macnaha shaaway shilin ma wadata. Dhibaatada adduunka meesha ka dhacday. Markaasaa gabadhii waxay tiri, "Allah hoogaye, waxaan maanta dhan caawa dhan isku soo qurqurxinayay, ma waxay noqotay in macnaha sheega aaway foolxumadan la iga duubo." Laa ilaaha ila Allah, Muxamada rasuulullah sal alay wasalam. Marka waxaan dhahay, niyo saa ma ahane, macquul ma naqanayse. Anaa marka waxaan ku ogaa lacagta oo jijaba macnaha xaafadda ku ogaa. Waxaan dhahay sii heestaan dhahay, asaga sii haayo, waa soo laaban, anaa lacag keenaaye. Aan baxe lacagtii gaariga lagu raaci lahaa, ile meel dheer naga soo riday, meel hoshay magaalada joogna baa meel kale oo kana keena lacagtii gaariga lagu raaci lahaa aawo. Marka adisay naqataba, Uberaan dalbaday. Uberkiyaa macnaha aan ay soo qaaday, gurigaa la imaaday, lacagtiyaa la qaaday. Lacagtii markii la qaaday, meeshiyaa la geeyey. Meeshii markii la geeyey, lacagtii aan bixinay. Gabadhii habeenkaasaa noogu dambeysay, ilaa hadda meel aan ku ognahay malaha. Telefoonka way naga dansatay, Facebook macnaha sheega way nagu damisaa. Marka dhibaatada soo gaartay saaxiibkay.
Baahida meesha taalay ka dhaxday.
Habeenkaasay ahayd. Marka Cabdisiciidow, waxa waaye Iyo sheekada.
Wallahi horta Xasanow, adaa ku wata. Xasanow, adaa ku wata. Leo habeenkaas horta wallahi ma aqaaniso kaa noqotay. Anu boorsida waa waayeba oo baashi sidaas ku haleelaya, jeebkayga waxaa ku haleelaya, lacag baa ku haleelaya.
Adiga intaan raashinka cunay, maxaa jeebka gacanta maxaa u gelinaysa?
Intaa lagama Maya. Maya, hadde wixii waa iga noqotay sooma ya alla jeeb.
Boorka meesha ku qoran xitaa af Carabiya ku qornaa. Haddaa akrin laheed waxaa lahay gabla ma akalta shuuf jeebak. Haddaad fiirin laheed boorka aad fiirin laheed, macnaha shay oo jeebkaa fiirin laheed, boorka ma fiirin, gabadhaa kuu caddeed. Runta haddii laga hadla saxaaba.
Ama ilow gabadha, nin walba waxaa la yidhi tuu ka helo.
Noo sheegay, wallahi way ku fiirsanaysaa dumaa sharaala. Habeenkaas qaladaa dhaca wallahi Bilahi waa ka xumaani.
Maya. Horta Soomaali waxay tirahdaa ninba tuu ka helo uu hablaha qorashay ku tilmaamaa. Horta gabadha aad baa ila arkaysa, qof aad u kala kacsan bay ahayd.
Si fiican.
Qof aad iyo aad u shida lama ahayd.
Si fiican.
Dee wixii waa dhex galaaliya, adigaba cuntadiina waa dalbay.
Waa si fiican.
Jeebkaygana lacag baa ku ogaa. Haddiiba dhacdayba, dee waxay ahayd adiga madaxaaga iyo wejigaaga inaa ku socon la ahayd, ma ahayn ilaa igaga dhuumatay baasha.
Maxaa kaa noqotay? Anigii gaari waxa lagu raacaanan lahayn aan intaan yaabay, banaanka aan tagay, lacagaan doona intaan ku dhahay, haddana anoo eber inaan kuu soo laabto way ii naqan weys. Nin Masri meesha taagan aan dhahay, billaah caleegaan dhahay, adlabni Uber لو معاك.
He, aniga-
Markaasuu yidhi sawaani inta عايز إيه؟ فين حتة. Markaasaan dhahay xeel cashir ku dhufaan dhahay, rarararar, xeel cashir ku dhuftay. Markaasaa meesha aan Uberkii oo ii yimaado, Uberkaa meesha ka soo raacay. Uberkii markaan xaafadda haddana dhibaatada jirta, haddana telefoonki macnaha shaaway adaa hayaan kaga tagay. Meeshii guriga markaan tagay, ninkii Uberka waxaan dhahay lacagta gurigaan kaa soo qabanaya. Cam fi uu dhahay لو ما فيش معاك فلوس ليه هتركب على سيارة هتطلب على Uber. Markaasaan dhahay macaleesh aan dhahay, yani lacagtii way naga dhuntay, yani raalli ahaaw. Ma fahantay? Sidii macnaha sheegaaway ninkiiyo cimaaradda xitaa wuu aamin waay, ama wuxuu is dhahay ama albaab kale xag ku yaalaayo uu ka baxaa loog intuu soo gashto soo raacay guriga ila fuulay, lacagtii sidii aan kusoo siiyey. Soo xagarta.
Hay, laakiin inta adiga maqlay taariikhda anigu dhacday mogta horta.
Maxaa kugu dhacay? Ma sheegin ile macnaha waxaas dhan waxaa kaaga muhiimsan.
Madaa war hayaba.
Haye.
Soo til iyo xaraysto iyo ma alaabta dhaq.
Maxaa ii sheegi weyse lacagtaan ka goyn lahaa markaan lacagta siinaya? Waa ujeedaya alaabaa lagu dhaq, maxaa igu yeeys?
Maxaa ku anigii baa Waa garinay gabadhii dhintay.
Gabadha maxay qabanaysa?
Maxaa gabadhii laftirkeeda waa way argagaxdayo xaaladda.
Ilaa waxay telefoonka qaban laadahay habeenkaas, ilaa alaabaa lagu dhaqay.
Bismillah, madaa war hayaba.
Laa ilaaha Ilaaha ila Allah, Muhammadu rasuulullah. Dumaash, arrinta maxaa ka dhiileed? Waa kana Ilaahay idinku dhaartay, dumaash saa Ilaahay xaqiisa.
Waa arrintaa la yaabanay taas.
Sootulinka Masriga igu dhigay maaha, uu yiri alaabtii dhaq maaha, aan ku yiri maaha, walaalkii baa soo socda, wax yar u kaadi, lacagtii waa lagu soo wadaa, wuu qaybta jikadii geliyay maaha.
Walaasheediyey, walaasheediyey, ninka horta dumar haddaad tihiin, ani walaasheedaa tahay, waxa waaye waa inaan wax ka sheegana ma ogoli, laakiin intaasoo dhibaatana gaartay qoftaan maxay telefoon nooga qaban weysay? Maxay block noo saartay? Ilaahay idinku dhaarshay saama, Ilaahay idinku dhaarshay, walaalihiin aad ku caawisaan. Waa kan ninkan.
May, may.
Ninkan xaaladdu soo maray ani unbaa ogaa, haddaa uu ka gabanayay. Saas darteed waxaan is dhahay, waxaa la dhahay sidaada macnaha shaa wixii uurkaa ku jira waxaa fiican in banaanka iska yaala.
Inaa ka hadashid, aywa.
Marka saas darteeda ma raalli ah saxaab.
May,
Maya,
Wallahi mawduucaas inaan keenay waa macnaha fudeedka.
Laakiin barnaamijka sila ka hadala maaha inaan sida ahayd, laakiin dhimala Xasan maadaama anoo marti ku ah.
Ragga waxaa la sidooda macnaha sheegaa hal kuma eke dhowr ay shukaansadaane. Waxaa laga yaabaa dadka kuwa kale oo macnaha sheegaa aan waxaan leeyahay, war ninkan qalad uu galo waay, ka cafiya ninkan, ka cafiya ninkan, ka cafiya. Waa baxnay, waa soo labisanay, saacadaan labisanayn, iyada saacaday labisanaysa. Hadduu Ilaah kuu roo yahay maalinkaas waxa waaye waa iskalkicinaan ku dhahay. Asagana wuxuu dhahay, saaxiibow, miyaa xabadii dunida aan u jeclaa Maanta ishaga aan casho geyn rabaa, oo hadduu Ilaah kuu roon yahay saaxib macaani nakeen walaalkaygiiyow inaad naraacdaan rabaa ee nawadi u dhahay.
Amaantii soo socota.
Haye, haddii qof saas ah wax la-aan ma soo baxaye, yacni waxaa la rabaa wax macquula la rabaaye. Haddii aan baxnay ee meeshii aan tagnay cashadii la casheeyey, lacagtii la waayey, xitaa walaashay dumaashidii hadday macnaha isaga aaway ay wax xitaa ay haysa xitaa maxay Hadday naga bixin lahayd intaas ma dhici lahayn.
Hadday bixin lahayd, ha. Intaa ma dhici, intaa baashiis lama gaadhin.
Inaysan hayninna waa laga yaaba, anaga ma ogeyn inay wax haysan kara.
Waxaa la sheegaa gabadha ayada maa wax casuuntay mise ayadaa la casuumay?
Ma ayada la
Qadara dhacday.
Saas waaye, boorsooyinka ayaanta waa ogtay, waa laska dafaa, ma fahantay? Gabdhaha lacag ma qaataan. Marka ninkaa muxuu boorsada ugu soo tagaase?
Boorsada kama tegin, gaariga markaan saarnay lacagta obarka asaa bixiyey lacagta.
Ha,
Ma bixino.
Boorsada maxaa eber ka dhigay marka?
Lacagaa ku jira boorsada, waa la xadi doonaaye.
Taleefanka waa isla lumay.
Waa saa u soconay, ciriiriyaa marnay, meel ciriiriyaa marnay. Waa taqaanaa meelaha magaalada hoose haddaad tagteed ciriiri waaye. Meeshii aan u soconay yani markaan meesha maraynay ciriirigii macnaha waa taqaanaa dad badan waxaa jiray shabaab oo saqajaana iska jira.
Waa laga jebsiiyey.
Waa laga siibay, waa laga siibay.
Khasaara waa meesha kasoo raacday.
Iyada xitaa way ogeed lacagta inaan wadno oo macnaha shabaab xitaa Obarka asaga gacantiisa uu ku dhiibay way ogeed, qadara dhacday.
Obarka la bixiyey.
Ee qadarta haday dhacday, maxaa usoo laaweysa intaa wax cuni marka?
Anaga ma ogeynahe.
Ma ogeyn.
Lacagtii waxaa jeebka ku jirtay waa meeshii aan tagnay.
Waa la dhexgalay, waa la
Lacagaa idinka maqan iyo waxbaa idinka maqan, haddana aan ciidka iga qabtay.
Garaad waxaa laga yaabaa mataqaanaa.
Garaad hadduu boorka uu akrin lahaa, uu dhihi lahaa isha saa u fiirin lahaa gabla maa taakul shuf jeebaka, hadduu fiirin lahaa waxa waaye xilligan jeebkiisa gacantuu gelin lahaa, wuxuu dhihi lahaa wallahi meeshaan dhowr maraa gaadmo ka dhacday, jeebkiisa fiirin lahaa.
May, Xasan, anaa kuu sheegaya, garaad intaan la bixinba gaaraac looma qaadaybo. Way dhacdaa saas, ma fahantay?
Waqtiyada qaar.
Kista haa, waxaa la isdhahaa dumar.
Anigu lacagta waa wadid, anigu ma ogid lacagta inaa wadid oo baasho ay dhamaystirnay.
May, yoo ku gaadin adi, anaa wax fahansanay.
Baasha igu xanaaqan Xasan adiga.
Macquul waa noqon kartaa buu mushaar.
Xanaaq laabo.
Xataa ani haddaa idhihi Xasan oo kugu xisaabtamayaa, macnaha haddaa idhihi waxbay ahaan lahayd.
Ninkan asaa heshiis waxaa laga yaabaa labadaas geni oo baawraac uu kusii bixinaya bes inuu waday. Markuu meesha dhiigeyn wuxuu isdhahay Xasan wuu socdaa badaana, akiid lacag la-aan ma ahan, iska cuntaaya, kadibna ayagaa bixinayaan. Adaa marka lagu tashtaynayo.
Qofkan wax soo qoray, muxuu soo qoray? Noo gerkaa muxuu cad yahay? Oh saaxib, waa kaa ilaaway. Raalli ahaada macnaha asxaabta, waxaa idin leeyahay garkaan cad aa ujeedaan ma aha yacni wax yacni oo ani aan samaysta ma aha. Waa jiiftay, waa soo kacay. Markaan soo kacay waxaan isku arkay dadkii marka ani miraayad iskuma fiirin, mogtahay. Waa soo baxay, markaan soo baxaa hay maxaa gerka maxaa kaa caddi? Waa waalintii hore saacadda waxaan isdhahay dadkan waa kuwaal rabaa, ilaa miraayad aan taga aan iska soo fiiriyo waa issadaqi waay. Markaan arkay waxaan dhahay isla markii doctora u tagay, waa carar, doctora saanaa dhacday aan dhahay, gerkaan daawadiisa lagaa rabaa. Markaas waxaa la abo miya ahaa saanoo kale way dhacdaa lahay, dhowr mar ay dad ku dhacday, adiga uguma horeynin. Waxaa la saaxib daawadaada lagu hayaa. Daawadii marka waxaa waa la ii qoray, beri hadduu Ilaahay ka raali noqdo yaan u socdaa inaan aan tago meeshii oo liigu tilmaamay, waan soo qaadanayaa. Tookada dambe hadduu Ilaahay ka raali noqdo gerko saan ka bedelan waad arki doontaa insha Allah hadduu Ilaahay
Hadduu Ilaahay yiraahdo. Qisaa inta kore soo martay.
Maasha Allah.
Qisadii soo martaa waxay ahayd gabar baan ilmuddaa wada socon, annagoo ilmuddaa gabadhii wada soconno oo yacni aan In muddo ah gabadhiina fursad aan ku raadinayay baa waqti waqtiyada ka mid ah gabadha is aragnay. Deetana markaa gabadha is aragnay oo aan ismarxabeynay oo aan sheekaysanay, gabadhii jacayl baa ila dhex maray, ilaa jacayl iyo xiriir iyo ilaa dee alaabtii Qaysi Leyla ila dhex mara.
Maasha Allah.
Maalin maalmaha ka mid ah waxay dhacday gabadhii loo soo sheegay inay aabaheed uu ku jiro koomo.
Subxaan Allah. Haye.
Iyadoo ooyeysa isoo wacday.
Waa gartay.
Waxay igu tiri aabbahay baa kooma ku jira. Yani qisada igu yaabka badan wey. Haddana iyadoo ay sida tahay ba haddana aniga la isoo wacay. Isla daqiiqadii waxaa la yidhi adeerkaa baa kooma ku jira.
Haye. Bismillah raxmaan raxiim.
Yani waa qiso aad iyo aad waa wax aan la yaaba wey. Yani iyada marka isoo wacday ay tiri aabbahay baa kooma ku jira, ba alle inta la isoo wacay waxaa lagu yidhi adeerkaa baa kooma ku jira.
Yani jaceylkiina dhab ahaa.
Ha, gabadha marka sidaa ii ahayd aan yani aan isku fiicnayn baa maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa dhacday aabaheed baa marka koomadii ka soo baxay. Gabadhii inta aan wada soconay aabaheed baa koomihii ka soo baxay. Koomihii goortuu ka soo baxay oo aabaheed uu ficlaaday baa gabadhii laga kaxiyey. Waxaa la yidhi dalxiis ahaan baa gabadhii loo kaxiyey.
Si fiican.
Gabadhii waxaa lagu meheriyey nin, xaflad weyn baa loo dhigay, nin baa lagu meheriyey gabadhii iyadoo raalli ka ahayd, yani magaaladii loo laga kaxiyey.
Iyada ma raalli keed mise?
Iyada raalli kama ahayn.
Kama aysan ahayn.
Haa.
Okay.
Ma garatay? Anigii see noqday marka?
Arrin
Yani xaalad aad iyo aad u adag baan galay, xaalad aad iyo aad u dhibaato badan, yani xaalad aan ka sheekey karin, xaalad marxalado kala duwan, taasaa igu xanuun badnayd, Xasanow.
Walaalkaygiiyow, horta qof walba ee dunidan ku nool wuxuu arkaa dhibaatooyin fara badan, laakiin waa lakala dhibaato badan yahay, waa lakala dhibaato badan yahay. Anoo raacaya.
Ugu yaraan gabadha 7 year loo wada socon ka war.
7 sano.
Ha, 7 sano oo.
Xanuun waay.
Okay, calafkii baa horta meesha galay. Ma xuma, way dhacday. Adiga inay ku dhacdaa laga yaabaa, qof walbana way ku dhacdaa. Aniga laftirkeyga weliga Allaha ogow, walaalkaygiiyo, qofkaad jeceshahay aad waddo u martid, aad u dhibtootid, silac, rafaad, wax walba aad u martid, inta ku guulaysa waa in yaroo dhib. Caawa qaybta jaceylkay saaran tahay. Aniga laftirkeyga run ahaantii anoo saaxiibkeyga ila joogo aan ka dareen qaadanayo, taas mid la mid ah aniga way igu dhacday.